Aanu shir ballaaran yeelanay, aanu si fiican u arrimaha siday isu saaran yihiin si tafadiran uga doodnay, ee aanu ka hadlayn xaaladda maanta Somaliland ku jirto iyo xaaladda xisbiyada la saaray iyo dhibaatada haysata. Waxaa la isla gartay, labada xisbi ay isla garteen in la magacaabo guddiye howleed ka kooban labada xisbi oo labada dhinaca, oo xisbi waliba uu yeelanayo 11 xubnood. 11kaas xubnood oo sii yeelanaya iyaguna laba guddi, guddina ay noqonayso guddida xisbi walba madaxda qaranka ugu sarreeyo, guddoomiyadu hogaaminayo oo afara, iyo toddoba toddoba xubnood oo loo xil saaray hawl maalmeedka iyo marba xaaladdu sida jirto inay soo darsaan oo ay warbixin ka keenaan. Marka xisbi waliba wuxuu yeeshay afar meelah iyo toddoba xubnood, 11 xubnood. Labada xisbi markaa waxay isla garteen 22-kaa xubnood inay si wada jira u wada shaqeeyaan inta dhibaatadan iyo duruufta adaga ina haysataa maanta jirto, si ay uga shaqeeyaan oo xal looga gaadho. Guddiyadaasi waxaa loogu talagalay inay lafaguraan dhibaatada maanta ina saaran ee inagu soo ifbaxday, ee kow ka tahay komishanka oo aad arkaysaan iyadoon cidna lagala tashan in la ansixiyey, iyadoon cidna lagala tashan in la dhaariyey isla maantana. Waad ogtiina waxaa jira guddooyin ergooyin ahaa oo intaa ka hadlayey oo daba taagnaa inay ka hadlaan qodobo fara badan oo inamadii xidha ay ka mid yihiin, oo komishankan ka mid yahay, oo kordhintii shalay inu ka soo baxday ay ka mid tahay inagu soo dulbaxday. Guddiyadaana sida iyaguba sheegeen, Xasan Guure aad ka maqlayseen, guddidii madasha iyo madaxweyne ku-xigeenshii qaranka ee dalkan intuba waxay caddeeyeen madaxweynuhu ka dhaga adaygay oo diiday inuu arko oo uu la kulmo. Waxaa annaga shalay noo yimid oo xafiiska iyaga nagu soo boqday, iyadoo labada xisbiba u dhan yihiin, guddi ganacsi iyo isugu jirta culummo addiin oo halkaa noogu yimid oo ay labada xisbiba ka wada doodeen oo u sheegeen waraysi markayna la yeeshanay yidhaaheen warbixinna siiya dhibaatada jirta, ergaanu nahay, warbixintiina waanu siinay, ergadiina maanta ayaa lala ballansanaa, ilaa maantana waa la sugayaa jawaabtooda. Marka duruufaha taagan darteed waxaa loo saaray guddida aan idiin sheegay. Waad arkaysaan dalka waxaa ka socda iyo dhibaatada ka taagan. Waxa weeyaan cidna dawladdu uma joojinayso. Dalkanina wuxuu halkan ku soo gaadhay oo madaxweynayaashii hore ku soo maamulayeen isdhegaysi iyo isu fadhiisi iyo isla sugid iyo tanaasul. Intaaba wuu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta haystaa inuu cidnaba ka maqlo. Dictatoriyad adag ood mooddo inay tii Maxamed Siyaad Barre ka adag tahay ayuu ku dhaqmaya oo cid walba ka dhaga adaygayo. Halkay la gaadhi doonto Ilaahay unbaa garan doona. Waanaad arkaysaan xaalad dalku ku jiro. Hadday labada xisbi yihiin, cidba had iyo jeer waxaa laga hadlaa nabadgelyo. Anuu iminka nabadgelyaan halkan ku imid oon ku jooga xafiiska Wiciid, nabadgelyada qof iga jecella ma jiro. Hadday nabadgelyo darre dhacdo, ama anu aan wado ama xisbiyadu wadaan nabadgelyo darre iyo dhibaato, nina gurigiisii nabad kuma tegayo. Hadday dhacdana nabad kagama soo baxayo. Nabaddu waataynu ku nool nahay, cid walbana annagaa uga lex jeclo badan, axsaabtuna uga lex jeclo badan yihin. Halkay wax ka qaldan yihin waxa weeyaan ciddii maamulaysay oo sidii loogu talagalay ee cadaaladdu iyo toosnaantu iyo wadajirku iyo midnimada Soomaaliya ahayd ku maamula lahayd ayaad arkaysaa inay leexsatay oo aanay ku maamulaynin. Waxaananu leenahay ka tanaasulo, ka soo joogso. Somalilandna sidaa kuma soconayso. Wadajir iyo wax wada qabsi iyo tanaasul ayay halkan ku soo gaadhay. Waxaad arkaysaan caalamku maanta haddu halkaynu ka taaganay sida loo arkayo. Waxaad arkaysaan oo la yaab leh, bal dib Somaliland shacbigaan la hadlaya dib u eego oo shalay commission baa laga hadlayay oo la isku hadlayay. Commissionka waa laba xubnood wixii doodu ay ahayd. Cidna commissionka way ka hadlayeen, annaguna waanu ka hadlayen. Labada xubnood waa laba xubnood oo muwaadiniina oo cidna kuma diidana shakhsiyadooda iyo xumaanay leeyihiin, waddanina kuma diidana. Waa muwaadiniin xaq u leh dalkooda inay ka shaqeeyaan oo joogaan. Waxaa laga hadlayaa uun shuruucda. Hadduu madaxweynuhu berrita u magacaabo wasiirro uu ka dhigto xilku doono uu dhibo, cidna kuma haysato. Laakiin waxaanu shuruud buu leeyahay. Haddaan soo qaato, inan baa ku jirta. Inantu waa inan goba, waa inan marwe ah, waa inan wanaagsan, cid walbana way garanaysaa. Cid allaale cid xumaan ka sheegaysaana ma jirto. Waxa duruuftu ay ahayd oo keliya oo 2 sannadood la isku soo haystay in Labadaas sannadood waxaa la isku soo haystaa toddobadii xubnoodoo hore inay tagaan, sagaal xubnood oo loo sameeyeyna la magacaabo, oo saddexda xisbi ay saddex leeyihiin. Xukuumaddu way ka dhag adeegtay, way diiday. Waxaa kaloo jirtay in toddobada xubnood sidaa lagu fadhiisiiyey wakhtigoodii intayna gaadhin. Way diiddo xukunka, sidii dhaga adaygiibay ku dhammaysteen. Labada xisbi markay shireen, iyagoo dadkooda iyo dalkooda iyo qarankan iyo jiritaanka Somaliland wada jirkeeda ilaalinaya, wax walba way ka tanaasuleen. Waxay oggolaadeen in la qabto doorashadii, waxay oggolaadeen toddoba xubnood in la magacaabo. Waxaa madaxweynaha lala seexday. Madaxweyne waxaan arkay khudbaynaya oo leh bal waxa oo la u khudbaynaya dhalinyaro fara badan oo mutacalimiina oo leh bal guddoomiye Cira ha caddeeyo halkaanu ku kala seexanay in toddobada xubnood cid aan laga soo celin. Hadalkiisa wuxuu raaciyey, aada ugu fiirsada, waa waxyaabaha mucjisooyinka loo baahan yahay shacbiga Somaliland inay dhegtooda u furaan. Wuxuu raaciyey madaxweynuhu taa: waxaanu ise ku heshiinay in toddoba xubnoodoo cusub la magacaabo. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan toddobadii hore aan cidna aan laga soo celinin, ilaan toddoba cusub baaba la isla gartay xisbigana. Markaa toddoba xubnoodoo cusub in laysu magacaabo ayay guddoomiyaha la qaateen. Guddoomiyuhu la qaatay lana seexdayna. Wuxuu soo celiyey xubin ka mida commissionkii hore. Halkaasay ceebta iyo xumaantu ka timi. Waxaa kaloo jirta ninka ina Riyaraac waa nin wasiir soo ahaa, waa nin qarankan, waa nin muwaadin reer Somaliland, waa ninaan qabiil iyo cid toonina waxba ku riixaynin. Shuruuddii loogu talagalay buu buuxin waayey. Waa anigoo Ismaaciil Aadanoo Cira ii magacaabo commissionka, Muuse Biixi ma yeelaya? Dee ma yeelaya. Xisbi baan ka tirsanay, waana ku suntanay, campaignkiisi baan ku tirsanay, taageeridiisi baan ku tirsanay, raaciddii iyo ka mid ahaantiisi baan ku tirsanay. Nin sidaa la mid ah oo uu arkayo ayuu haddana u soo magacaabay, indhala'aan uu u soo magacaabay uu garanayo. Waxaa madaxweynuhu oo kalu diiday xubintii commissionku ay soo magacaabeen guurtidu. Waa tii afhayeenkiisu hadduu yidhi ha soo caddeeyaan halkay taasi ku jirtay. Ninkii baa ka hadlay Maraykanka oo Voice of America ka hadlay oo darkaysana caddeeyey inuu ka mid ahaa un xubno soo dhoweeyey mar guddoomiyaha Waddani yimid, aanuse ka tirsanayn, laakiin dadkii soo dhoweeyey ahaa, maadaama nin qaran uu yahay uu soo dhoweeye ka mid ahaa, laguna diiday soo dhoweynta darteed sawir la sawiro dadkii meesha taagan oo ka mid ahaa. Duruufahaasoo dhami waa waxa qarannimada iyo nidaamka iyo nabadgelyada duminaya weeye. Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland baa garnaqa xisbiyada iyo xukuumadda jirtiyo Kulmiye ka dhaxa. Shacbiga waxaa leeyahay aad dhegtiin oo fara. Maanta xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxay ku jirtaa in dadkii la xumeeyo, waxay ku jirtaa dadkii in layska xidhxidho bilaa sharci, waxay ku jirtaa dadkii in la yidhaaho waad hadashay. Waxaa jiri jirtay saasaa horta ay nidaamkaasoo dhan u soo taxayay. Haddaan taa halkaa kaga soo baxo, hadalkaygaana ka gudbinay, sidaasay labada xisbi isugu yimaadeen oy hawshana wada jir u wadayaan in alaale intay wax isbeddelayaan. Waxaa mushkilad noqotoo labaadoon halkaa kaga daraya anuu guddoomiyaha guurtida. Waad ogtihiinoo rag baa guddoomiye guurtida wuu soo ahaan jiray, wuu soo jiri jiro, Sheekh Ibraahim iyo baa soo jiri jiray. Guurtidu waxaynu u dhisannay markay duruufo adagoo siyaasadeed yimaadaan, ama axsaabta ha dhex marto ama tu nabadgelyo oo dhacda ha noqoto, inay u dhisnaadaan oy dhexdhexaad ka galaan oy isu soo jiidaan oy ciddii qaldanna wax ka qabtaan oy awooddeeda iyo sharcigeedu siinayeen. Waxaad arkaysaa odaygii Saleebaan Gaal inuu ku milmay xukuumaddii. Odaygii Saleebaan Gaal, guddoomiyihii guurtidu, waxaad aragtaa inuu xukuumaddii ku milmay oo aanu mar qura duruufaha taagan inuu TV-yada ka hanjabuu yidhaahdo un dad baa wax xumaynaya mooyaane, aanu odhan soo fadhiista labadan xisbo iyo waxaad doonaysaan. Wuxuu ku suntan yahay oo la leeyahay, anugu ma ogi, waa sida la leeyahay taasina, waayo waxaad iyo jeer markaad hadlayso waxaa loo baahan yahay inaad waxa taxqiiqda ee jiree dhabteed taabato aad u ka hadasho. Laakiin wuu ku suntan yahay 90%, waana ii muuqataa inuu yahay ninka ka dambeeya riya raaca keenay, waana raaskiisii inuu isagu keenay ayaanu aaminsannahay. Ha keene eh dee madaxweynuhuna wuu ku raaco, wuu ka celin lahaa hadduu arkayo uu raacayo nidaamkii iyo sharcigii wax lagu magacaabayay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyihii guurtuna halkaasi wuxuu noqday inaanu eegaynba dhibaatada iyo duruufta taagan, waayo waxay tahay dee axsaabta xataa qaldan tahay guddoomiyuhuna soo fadhiisiiyo uu u yeedho. Waa guddoomiyihii qaranka guurtida, waa brotokoolkii labaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland kolka madaxweynaha laga reebo. Waad arkaysaa xaaladdaa mar qura wax tallaabuu kuma qaadan. Waxaan leeyahay guddoomiye Saleebaan, ku soo dhowow, aday xilkani wax kaa saaran ka mid yahay, waanay ku seegtay.
Welina way kuu taallaa inaad gashood wax ka qabato. Haddii taa laga soo gudbo, rag baa xidhxidhan. Raggaa xidhxidhan ilaa 2001kii ilaa maanta aynu ku jirno aynu gaadhnay, weligeed may dhicin madax xeer qarana oo xisbi qarana oo la xidhxidho oo ilaa xoogayo guud ay ka mid yihiin. Wax dhacay may ahayn. Madaxda qaranka ee xisbiga Waddani ama xisbiga UCID xisaanad bay leeyihin, qof qofuma laha. Xisbigaa xisbi qaran oo xisaanadu leh. Hadday dembi galeen, waxa loo waxa markuu xil qabto, haddii dembi uu qofku galoo lo joogo, dee argagixiso maaha. Isagoo joogaa looga yeedhi karaa maxkamadaha, isagoo joogaa looga yeedhi karaa dhulka wax lagu baariyo, muxuu ahaa, si biliiska wax baariyo, cid waliba wax la weydiin karaa, loo yeedhi karaa. Waa muwaadin wax la weydiin karo, muwaadinkuna wuu qaldami karaa. Laakiin weli may dhicin afduub inta la qabqabto un saq dhexe habeennimaha in la xidho. Waxa la yaab loo noqoto dhaqankaa lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo maxay ku lahayd? Caawo kalunbaa qof la qaban jiray, waxaa lagu odhanaya xalay labadii habeennimaa la qaado, Madheeraa la geeyey. Innaguna sharci iyo dastuur baynu leenahay. Taasina waa sharci xuquuqdii dastuurka uu siinaya qofka muwaadinkaa la jebiyo 100 jeer lagu tuntay. Waayo waxa weeyaan qofkii waa in waaran loo jaraa oo maxkamadi waaran u jartaa oo lagu qabtaa sidaa oo la geeyaa, dee marka halkii la geenayo lagu xidhaya la geeyaa. Taasina may dhicin. Waxaa kaloo mucjiso ah, waktigii Maxameddii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa jiri jirtay maxkamad la yidhaha maxkamadda badbaadada. Maxkamadda badbaadadu hal bay lahayd, maxkamad siyaasi oo kale ahayd. Geellaa xukumi jiray, waa la garanayaa. Geelle markuu maxkamadda soo fadhiisanaya ama kiiska uu qaadayo, already wuxuu qofkaa ku xukumaya, hadday dil tahay iyo xabsi daayin hadday tahay, hadday xadhi kalaba tahayba, already miiskay usii taallo, waa wax u qornaabay ahayd oo ku talagaloo laysla ogyahay oo la garanayo. Ee ma ahayn tu dhegaysiga ku imanaysay ama wax ku caddaada lagu qaadayey oo lagu xukumayey. Tani haddaba tashbiihdii taasi halkaa ay ka lahayd ayay ka soo gashay. Waxay kaga soo gashay waxa weeye inamadaa xidhnaa taasay samaynayeen oo qaladka ay samaynayeene maxkamaddii badbaadadu ay ku jirteen noocaasay ahayd. Darajadaa horta markaa dee weli maynaan gaadhin innaguyo dowladdeena imika jirtaa wax caburinaysa, wax xidhxidhaysaa, intaa igu xukuntii weli ma aragno. Laakiin haddaba taasi maxay lahayd? Iyadoo qofku sidaa yahay, procedureka ay maxkamaddu leedahay wuxuu procedure aan qaldanayn. Dadkaa imanayey waa la dhegaysanayey, markhaatiyadaa la dhegaysanayey, dacwaddaa la dhegaysanayey, waxaasoo dhan procedurekii cadaaladeed bay lahayd, laakiin xukunkii cadaaladeed may lahayn oo waxaa wax go'aanoo yaalla. Teenna waxaynu ka la'nay xukunkii maa, waxaynu ka la'nay procedurekii cadaaladeed qofka muwaadinka yeelan lahaa. Oo maxaa qofkii caadi inta loo qabto, procedurekii la mariyo, dadkiisi yimaadaan, la dhegaysto, xisbiguu ka tirsamaa dhegaystaan, la arkoo lagu qanco, maantana waa la dhegaysto, laga tega la yidhaah. Waxooyaabaa mucjisadeen dowladdii Afweyne ka dhicin. Cid kastoo da'deeda markaa soo gaadha way garanaysaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inamadii halkan laga qaaday habeennimada Madheere la geeyaanu ku war helay. Markii imika la soo qaadayey 4 o'clock meelahaa sidii qiyaasta ay tahay ayaa laga soo qaaday Madheera. Waxaa mucjiso ah garsoorkii madax bannaanaa gaarka ahaa kolkii halkan la keenay shantii iyo barhkiiba waxaa la keenay maxkamaddii. Xaakinkii xukumaynayay iyadoona ahayn working hourskii maxkamaddu ay shaqaynaysay, ila maxkamaddu waqti bay leedahay la furo oo ay shaqayso oo bini'aadankuna soo tooso oo dadkii markaa cidi kaga xidhnayd ay tagaan oy dee dhegaystaan. 6dii iyo barhkii annagu waxaanu isu nimid qoladeedii Waddani oonu guriga guddoomiyaha isugu nimid 6dii subaxnimo si aanu uga qayb gallo. Waxaanu maqlay in la keenaya inamadoonu u dhegaysano bes. Isla habeennimadii afarta jidee soo galaba dhagxaan baa lagu xidhay. Dee argagixiso ma ahayn, idinkaa garanaya, shacbiga reer Somaliland garanaya inaynay argagixiso ahayn oon cidna looga baqayn. Laba askari hadday soo kaxeeyaan, cid ku dhici karta ma jirto, cid afduubi kartaa ma jirto, cid askariga ku qabsaa ma jirto. Annagaaban ogolayn ninka la xidho askarigaa wada maxkamadduu geynaya, maxkamadduna waa Somaliland. Markuu celiyana jeelka Somaliland buu geynaya, waa jeelkii Somaliland. Waayo cidda afduubaysa ama ka qaadi karta ama kala hadli karta, security iyo ciidankuna way ilaalinayaan, biliiska iyo ciidankuna waa kuwaynu nabadgelyada ku noqlahay. Maaha in si qalada laakiin loo maamulo. Marka waxaan leeyahay waxaa la keenay jeelkii, waxaa la keenay maxkamaddii. Maxkamaddii kolka sidaanu anagu usoo xambaarinay lahaa lama ogolo, jidadkiina dhagaxaan bay ku xidhayan u taga lahayn. Waxaa dhacay oon shacbiga reer Somaliland sheegaya, 6dii iyo barhkiiba haddana Madheeraa lagu celiyey. Xaakinkiina waa loo soo teliyey.
Garsoorka noocaasa ma cadaalad baad markaa ku aamini kartaa? Ee maxkamaddii oon wakhtigii ay shaqayn lahayd furnay la furay, ee xaakinkii la soo toosiyey, ee maxbuuskii Madhooro looga keenay oo iyadoo wakhtigii la shaqaynayaba aan ahayn inta loo geeyo isna waarankii u jaray. 6 maalmood bay ku xidhaayeen sifo sharci darro ah oo wax waaran ayna lahayn. Markii iminka xaakimku celayana 4 cisho qur u jaro, wuxuu xadhiggu uga bilaabay inuu iminka isagu xidhay. Wixii horena waa waxba kama jiraan weeye. Waxyaabaha mucjisooyinka ayay ka mid tahay cadaalad darradaa. Waxaanu leenahay nimankaasi waxay ku xidhan yihiin sifo sharci darraa, waa khayra dastuuri, dastuurkiibaa meel lagaga dhacay. Waxaanu leenahay sharciyadda ha ku soo noqo xukuumaddu, farahana ka qaado maxaabiista hayso, hana soo dayso mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Anu intaas ayaan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay ka garnaqa idinkaa u dhexeeya. Shalay cidda maanta maamulka haysta idinkaa doortay. Waatuu idiin sheegay idin fartiinaydun eedi, fartii aynu eedi lahayn baa socotaa. Anuu waatan hore idinku sii sheegay wax fara badan ood ka helaysaan saxaafadda, tii baa socotoo wada caddaatay. Marka waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland ha ka garnaqaan baan leeyahay. Cid kalenu garta u dhiibna annagu maanta ma garanayno. Arrintaana waanu ka soo horjeednaa, si xornimo aanu uga dagaalamaynaa, si xornimo aanu uga hadlaynaa, si xornimo aanu ugu dhawaaqaynaa inaan cadaalad aan ahayn waxay ku xidhan yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo waxa la soo saaray iyo cidda loo dhaariyey iyo cid kastaaba. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad mooddaa in wiigagan uu galay Somaliland dimuqraadiyaddeedii inuu daani galay ayaad mooddaa. Waxaana habboon inaynu daaniga ah ka safayno oo ay noqoto wax la raacayo street. Waxa weeye dowladnimadu waxa ay ku jirtaa ama dimuqraadiyaddu ku jirtaa inaan anigu u tartamayo, example, inaan u tartamayo baarlamaan, waa inaan aqaanaa wakhtigaan u tartamaayo, saaxadda aan ka duulayo, sida ay tahay arrimuhu. Ninkii madaxweyne doonayaana dariiq buu leeyahay loo maro. Ninkii doonaya inuu noqdo dowladaha hoosena dariiq buu doonaya loo maro. Waxa weeye wixii oo dhan way isla dumeen. Iminka waxaad mooddaa inay noqotay kelitalisnimo, taasoo lasoo afxidhay doorashooyinkii siday u dhan yihiin. Doorasho oo dhan waa la xidhay 2 sannadood marka la kordhiyey. Iminka madaxweynaha maanta joogay Muuse waxay noqonaysaa inay ka hadhsan tahay one year ayaa ka hadhsanaaya, sanad baa ka hadhsanaanaya. Sanadkaana waxaa la odhan doonaa tii dumarka, tiradii dumarka laga rabay iyo maxaa ahayde saami qaybsigii iyo cillad baa la gelin doonaa. Halkaa waxaa idinka arkaysa mid waxaan odhanayaa guddoomiye Baashe, midna waxaan odhanayaa madaxweynaha. Labadaa qodob baan anigu sheegayaa. Guddoomiye Baashe waxaan leeyahay, guddoomiye Baashe wuxuu ku yimi isxambaar, wuxuuna ku xukumaa oo uu dalka ku xukumaa waxa weeye niman doorasho ku yimid buu ku xukumaa. Waxaa loo baahnaa inuu dhexdhexaad noqdo oo uu noqdo guddoomiye dhexdhexaada, muu noqon. Saaka wuxuu sheegay oo uu yidhi wax xasaanada oo ay leeyihiin xusbiyadu ma jiraan buu yidhi. Haddii aanay xasaanad lahayn xusbiyadu, isna xasaanad ma laha. Baasha wuxuu sameeyey oo kale, dhallinyarada isagoo khudbadaynaya, xaflad qaran ka khudbadaynaya, ayuu yidhi dhallinyarada waxaan odhan lahaa Xamar taga. Isagaaba Xamar ku sii wadaa oo leh Xamar taga. Horta isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah inuu yidhaahdo Xamar taga waa wax aan hagaagsanayn oo aan fiicnayn. Waxaa kaloo jirta Khaatumo heshiis bay la gashay Somaliland. Heshiiska ay la gashay ninka ka dhex shaqaynayey isagiiyo madaxweynaha ee problemiska geliyey waa isaga ee dalka khaladaadka gelinaya. Waxa weeye Baashe intaasaan kaga baxaya. Madaxweynaha mid baan leeyahay: haddii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray waa keligii taliye, ma aha madaxweyne inaad hadda ku nisbowdid ama aad noqotid Maxamed Siyaad Barre oo kale oo dadka tidhaahdid ha hadlina, aamusa, wax runa ha sheegina, ha ka hadlina danaha dalka, ha ka hadlina. Waayo sababtoo ah dee dalka adigu ma lihid ee waa lagula leeyahy, xurriyatul qowlkana waa lagula leeyahy. Waxaa xidhxidhan dad badan oo ay ka mid yihiin nimanka Waddani, waxaa xidhxidhan suxufiyiin baa xidhxidhan, dad shiciba baa xidhxidhan, dad baa ku xidhan waad ila meeraysa ila meerayso. Waxa weeye dalka halkuu maraayo waxaa loo baahan yahay haddii aynu in aynu runta sheegno, u sheegno xukuumadda, xukuumadduna ay ka waantowdo waxyaalaha khaladka ah. Haddii ay ka waantoobi weydo, dee dalku wuu inaga burburaya. Asalaamu calaykum. Intaasa ku soo jeeda.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Aan abaartu cadaabada Ilaahay bay ka mid tahay, abaartii inaga jebiyey, barwaaqadan iyo nimcadanna dhammaan wada gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay inagu galladay. Waxaa kalean u ducaynaynaa inuu madaxda maanta dalka haysta Ilaahay xaqa garansiiyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta halkan waxaa isugu yimi labada xusbi ee Waddani iyo UCUD oo shirarkoodii ay kaga wada tashanayeen xaaladaha dalku maraayo isugu yimid. Waxaa halkaa ka soo baxday, sidii laydiin sheegay, guddi wada jira, guddiyadaasi oo ka wada shaqayn doona sidii ay u wada jaan qaadi lahaayeen ee ay u jahayn lahaayeen ummadda maanta mustaqbalkoodii iyo rajadoodii mugdiga la geliyey. Waxaa dalkan loo soo maray halgan dheer oo lagu gaadhsiinayo hal cod, inuu qof waliba hal food uu ku rito oo uu doorto, hadduu degaan dooranayo, hadduu baarlaman dooranayo iyo hadduu madaxweyne dooranayo. Waa ogeydeenoo Madaxweyne Riyaale wuxuu hirgeliyey afar doorasho ayuu hirgeliyey. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu hirgeliyey laba. Inkastaanay ahayn oo khaladaadkani uu marba marka ka dambeeya isa soo taraayey oo ay bilowday xukuumaddii Kulmiye ka dhisnayd ay bilowday. Waayo, waa ogeydeenoo waxay ahayd heshiiskii hore wuxuu ahaa in baarlamanka degaanka iyo madaxweynaha la doorto, in baarlamanka iyo la wada doorto mar. Maanta 17 sannadood ayay marayaan, 15 sannadood bay fadhiyeen, laba dambaa loogu daray. Ma xalaalba? Waa mayaan qaba anugu. Inay damiir yeeshaan oo haddii hoggaankii dalka Kulmiya maanta hoggaaminayee, haddii macaa kuwa mucaaridkaa baan la hadlayaa ee ku jira ee ku abtirsada xusbiyada kale, inay iscasilaan bay runtii ahayd oo ay dadka ka xishoodaan. Waxaan u baaqayaa aqoonyahanka, culimaawadiinta, ganacsatada dhammaan in ay u dhaganuglaadaan iyo shacabka reer Somalilandba labada xusbi qaran ee mucaaridka ah oo go'aamo adag iyo dhaqdhaqaaqyo samayn doonaa uu sharcigu u bannaynayo. Waxaa god lagu riday oo lagu tuntay sharciyaddii dalka u taallay. Waxaananu marnaba aqoonsanayn lana shaqayn doonin, xusbiyada qaranku aanay la shaqayn doonin komishinka qolka madow lagu dhaariyey saaka hoostiisa. Lama shaqayn doono, sidaanu horena u caddaynay, waayo ma waafaqsanaa sifihii sharciga ahaa, hadday tahay qaabkay ku yimaadeen, hadday tahay qaabkii lagu ansixiyey iyo hadday tahay qaabka iminka lagu dhaariyeyba. Waxaanu caddaynaynaa inaananu la shaqayn doonin. Horena ay uga soo saareen labada xusbi, maantana aanu ku celinayno, waayo qodobkoodii ugu horreeyey ee ahaa 7 xubnood oo komishin cusuba in la keeno, iyagaan dhammayn baa maantana la dhaariyey. Inay mindiroortays tahay ayaad arkaysaa. Maxaa la odhan jiray? Qooley qorqabasho kuma biyacabto. Ma yeelayno taasi waa taa. Waxaan runtii laba kelmadood oo gaagaaban odhanayaa. Saaxiibbaday ayaa hadalka dheereeyey. Waxaan jecelahay kollay saxaafaddu sii wada dayn maysee in yaroo kooban inaan ka idhaahdo guddoomiyaha baarlamanka hadalka uu yidhi maanta uu yidhi, inkastoo saaxiibkay Cali uu ka hadlay. Waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamanku wuxuu yidhi xasaanad iyo sharci ma leh, wixii ka hadlaa waa in la xidhaa.
Marka xasaanad ay xusbiyadu yeelan waayaan, baarlaman xasaanad yeelanayaana ma jiro, cid xasaanad yeelanaysaana ma jiro. Waxaa tan ka habboonayd adigoo soo mariyaa sharciyadda soo mariya oo yidhaahdaa dalkii hal xusbiyoo keliya ayaa laga ogol yahay iyo madaxweyne, xusbiyadiina waanu baabi'inay. Baarlamanka iyo golayaasha degaanka iyo cid kastoo dowladda u shaqaysana waxay ka mid yihiin xusbul xukuumiga uun, adigoo yidhaahdaa ciddii ka hor timaadana dee sidaa walba dhici jirtay. Waa tii Ina Iley uu ku haystay kilalkan inagu xiga, waa tii Maxamed Siyaad Barre, waa ta iminka Jabuuti oo kale. Maaha wax lala yaabo, laakiin waxa weeyaan waa haddii dadku raalli ka noqdo, kamana raalli noqonayno. Waxa iyaduna runtii intaa dheer inuu wiigan gudihiisii ku baaqayey, iyadoo meel qarannimada Somaliland lagaga hadlaayo uu ku baaqay soo eega Xamar. Ma shaqaalaha Xamar ee Farmaajo xukumaabuu ka mid noqday, mise waa nin Somalilandana oo madaxdii ugu sarraysay ee dalka ah? Maaha waxaan been abuur ka samaynayo, waxaa ka helaysaan nin waliba telefoonkiisa ayuu ka helayaa. Haddaa baasho ku dhufataan guddoomiyaha baarlamanka hadalkii ugu dambeeyey ee iminka uu saaxiibkii Cali Cantar tilmaamayay, waxa uu xidhiir toosa la leeyahay. Inkastoo inaan magacaabo aanan jeclayn, oonu ognahay oo caddaynteediina haynaa rag waaweyn oo ka shaqeeya duminta Somaliland oo ka haya xilal Xamar ka haya, ciddii u baahata caddayntoodana waanu soo bandhigi doonaa. Sidaa daraaddeed markuu Baasha ka shaqaynayo fidmada halkan, wuxuu fulinayaa sidii fidmo dalkan ay uga dhici lahayd. Sidaa daraaddeed waxaa saako ugu dambaysay qayladhaani ka soo baxaysa gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Awdal, tanna way soo gaadhi doontaa oo faraha lagula jiraa, iyadoo la isku diraayo beelaha, la isku diraayo dadka walaalaha ah ee wada degan degaamadaasi la isku diraayo, taasoo ay tahay fidmo ka socotaa dadkaan jeclayn jiritaanka Somaliland. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland horta marka ugu horraysa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay iska ogaadaan fidmooyinka lasoo dhex raacinayo ee ku salaysan qabiilka iyo deegaamo ku salaysan ee loola imanayo. Waxaan runtii mar labaad ugu baaqayaa, annagu xusbiye mucaarida waanu nahay, hawsheedii ma lihin, halkaanu ka geli lahayna waanu garanaynaa, manay timaadeen in xukuumadda maanta ka dhisan Kulmiye bal wax kala daayo inay fidmooyinkaasi socda ee weliba aanu qabno in shirqoollo meelo fog laga soo maleegay tahay inay wax ka qabtaan. Taasoo aan ugu baaqaynaa dadweynuhuna inay ogaadaan ayaan runtii aad iyo aad uga rajaynayaa. Waan idinku dheeraynay, waa salaamantiin.
Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Maxba ka tegi?
Mas-uul, waxaa jirta waxaad eedaysay gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Waxaa ku daawanaya shacabka reer Somaliland oo taageerayaasha xisbiga UCID matasha ay ka mid yihiin. Maxaad ku cadaynaysaa ama maxaa caddaynaya inta ku daawanaysaa aad hadda u haysaa inuu xidhiidh la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya?
Waxaa ka mid ah baaqaa uu lahaa orda oo soo daawada Xamar ee uu ugu baaqayey dhallinyarada ee aanu qarsanaynin ee ummadda horteeda uu la yimi. Shalay wax dhici karaayey may ahayn, daraad wax dhici karaayey may ahayn, 30-kaa sannadood wax dhici karaayey may ahayn, laakiin maanta way dhacday. Waa marag madoon, waxaana haysaa dee aduu TV baaba waaba soobadaaba si ummadda waaynu u jaalisaa u tusino markhaati adiga ayaa oo waad haysaa Khamiistii khudbaddu halkaasi ka akhriyayey inuu ugu baaqayey inay tahay dal Soomaaliyeed oo la tegi karo Xamar, dhallinyaradana ku boorinayay iyadoo weliba qarannimada Somaliland lagaga hadlayo.
Waxaa jirta.